Diblomaasiyadana kula joogto, United Nationkina dee ay qaybkiina ku jiraan, adiguna magaranaysaa dabcan dee aad magaranaysaa banaanka ka joogtid, waxay imaanaysaa marka in meelo badan magaranaysaa dabcan ay wax u suurtagalaan ay ka sameeyaan.
Laakiin badmacaystow, waxaa Google-ka la soo geliyo waad ka saari kartaa.
Waad ka saari kartaa, of course. You're right.
Lacag baad ku xidhan, lacag may ku xidhan.
Maya, lacag maaha eeda, waa diblomaasiyad weeye, waa lobbyingka magaranaysaa in lagu sameeyo, waa dadkii ku hadli jiray, magaranaysaa ku taageeri jiray, sida dowladaha magaranaysaa dee Maraykanka iyo Taiwan iyo wadamada Yurubiyaanka iyo magaranaysaa dee Finland, dowladihii magaranaysaa adoo la kaashanaya oo waad og tahay oo inagoo sii jeednay magaranaysaa goolkana laga dhaliyay. Haddaba la fiirso, inagoo sii jeedna oo ku mashquulsan focuska magaranaysaa ah inaanu magaranaysaayay ictiraaf raadinta, ayay iyaguna waxay isku dayeen inay indhaha caalamka marka caawa Somaliland aad Google ku qorto, wuxuu kuu soo saaray half map. Mala socotaa?
Dee waa runtaada, laakiin waa caadi, waan ka daba qaadan karnaa taas.
Hadda meher fadhidaa?
Waan masaxi karnaa.
Laakiin waa lagu suud garayn karaa, maaha?
Marka waxaa loo baahan yahay qoladan magaranaysaayay, qoladan u qaabilsan Somaliland ictiraafka iyo qoladan magaranaysaayay dee xiriirka iyo iskaashiga caalamiga magaranaysaa dee ku takhasusay Somaliland, dowladeeda magaranaysaa dee ku baritaartay kuna qaata magaranaysaa dee mushaar ku qaata. Waxaa looga baahan yahay what's going on, what happened, what happened? Googleku xafiis buu leeyahay, xafiisyada ugu waaweyn uu leeyahay.
Google-ka laftirkiisa hala suugareeyo.
Nafaqaysto horta.
Ku soco.
Ha, assalaamu calaykum, aad baan idin wada salaamayaa.
Calaykum salaam.
Sababta ka keentay inay maabkaa bedelaan, ay ku dadaalaan inay maabkaa bedelaan, wax kale maaha. Markaad doonaysid dal inaad la kulantid amba inaad dal wax weydiisid, dalkaasi dad baa loo soo diraya, waxa la odhanayaa bal eega dalkan waxina weydiista, horta awooddiisa iyo wuxuu yahay eega. Marka Filower Dhiigle waxa ku dhacday markii caalamka ay gashay Somaliland, caalamkii way la hadli waayeen, sababtoo ah waxay ku qaraabataa waxa weeyaan dhulkan Somaliland ee istiraatiijiyadda waxay noqotay qof madaxii laga gooyey. Marka qiimo darnaanta ku dhacday waxaad ka garan kartaa Qatar oo kale. Qatar waxay ahayd supporterka ugu weyn ee Villa Soomaaliya. Maantana waad ogtoo Beyle iyo koox dhan baa inay tegeen baaban malay joogaanba. Somalilandna waa kuwii madaxweyne waa kii uu tegey. Taasi markaa pressureka iyaga ku dhacay eeg, dhanka kale ka eeg, yaa waxa ka keenay culayska, waxa ku saaray inay maabka bedelaan oo Caynaba iyo Ceerigaab iyo Oog iyo meel walba ay ku darsadaan. Wax kale maahe, waxa weeyaan maxay ahayd, waa pressureka caalamka kaga yimi, maadaama Somaliland warkeegu Donald Trumpna uu ka hadlay, senatka lagaga hadlay, meel kasta lagaga hadlay. Taas baa markaa culays weyn ku noqotay Filower Dhiigley. Waxana waxa weeyaan waa rafashaday sii rafanaysay ee dhimanaysay, waa sakraatilmood bay ku jirtaa. Sakraatilmoodka marka si ay isku badbaadiso unbay rabtaa maababkan iyo waxan waa waxa weeyaan waa nafbax, wax kale maaha, wax weyn hamoodi. Nimankan waa niman ay u dhammaatay, waa niman qool galay. Inaad og tahay mooyaane kii Majeerteene wasiirka ahaan jiray arrimaha dibadda.
There's somebody who has choked. Walaal Sultana, qof baa choking gareeyay. I don't know who's choked.
Ya, maxaa dhacay hanaday?
Sorry, Qof baa choke noqday. Qof baa yani waxba ku saxday.
Haa.
Check behind. Ilmo ma kula Ilmo.
Jmoga.
Jemoga.
Maya, maya, maha aniga waxba kuma.
Qof baa Ilmo waa ilmo waa ilmo.
Okay.
Ciyaalkaaga wax ku socdaa lagu leeyahay, gabadhan waa very expert. Keeg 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 keeg.
Mayada gurigaba cidi kama soo jeeda, waa kelidee.
Ma adiga ma Sultaan ma sheegay, Sultaan.
Maya, maya.
Wareedha.
Maya, maya, maya.
Sultaanow.
War anu bannaan baan fadhiyaaye, waa baagyarka fadhiyaaye, baagyarka fadhiyaaye.
Sultaanow, adaa hadalku adaa watee. Sultaanow, adaa watee.
Warka waan soo duduubayaaye, warka waan soo duduubaya, Jemoga igu xig.
Haye, erey baan doonayaan ku weydiiyo.
Hee.
Nimanka reer koonfureedkii waan garanaya, waxa la nin qoyane biyo iskama dhowro. Iyagu waxay meel kasta u gelayaan waa xumaanteenna, laakiinse hay'ad qayb dhan oo dalka Somaliland ka ah oo shaqaalo leh oo ilaalisa aqoon muxuu ahaa ictiraaf raadinta iyo badbaadada dalka iyo ka warhayntiisa iyo albaab kastoo laynaga soo galo.
Inay kofargareeyaan oo awdaan oo wixii xumeen loola yimaadiyo wixii sameyn loola yimaadaba ay ka jawaabaan miyaynaan lahayn oo wasaaradda arrimaha dibadda hoostaga?
Maya. Maya. Way jiraan, way jiraan.
Su-aashaas iga jawaab.
Dad waxaa jira payrollka dhan ee ictiraaf raadiska ku jira ayaa jira oo lacag ku qaata oo xilkaa gacanta ku haya. Dabcan way og yihiin, lama odhan karayo tanoo kale ma oga, waaba shaqadoodiiba di. Markaa way qasban yihiin inay ka jawaabaan ya.
Mase u malaynaysaa kuweena hawshaa caynkaasa ku shaqada lihi inay qaar jilicsan oo muxuu ahaye laga agtibsan yahay ay yihiin, sababtu tahay iyagu inay wax weeraraan oo muxuu ahaye ay meel walba iyagu gacanta geliyaan oo albaab wal oo muxuu ahaye hadhow laga soo geli doonaba intay garaacaan ay iska xidhaan oo dabeetana iyagu muxuu ahaye ay halkii, because adiga waxaa kaa maqan 26 June 1960 aqoonsigii lagu siiyey ayaa nin kale iska qaato maalaya hashaadii lagu intay kuu dhashay irmaanaatay ayaa nin kale ilaa hadal yowm iska maalaya. Adna agoon baad tahay meel cidla ah jooga oo muxuu ahaa caalamkuba la yaaban yahay oo caalamku way u qaadan laayihiin Soomaalidii la aqoonsaday 1960 26 June ma waa kuwa halkan wareegaalaysanaya weeye, kuwan maalaya ee meeshiiba haysta ma aha ayaa adduunka ka dhaadhici la. Marka qofka looga baahan yahay inuu hawshaa galo oo ka midho dhaliyo oo xaqaa'iqa adduunyada ka sheego oo dabeetana la isugu yimaado xafiiska UN, United Nationka, gurigaas madow ee la leeyahay caalam baa muxuu ahaa isugu yimaada oo miiska la garaaco oo sifiha aad ku imanayseed miiska ku garaacaysay waxaaga ku cadaysanaysay. Tuugga marka la qabto lug quruu leeyahay, lasoo qabto maxbuus buu noqonaya, ayana maxaabiis u noqon because waa tuug koonfuri. Adna waxaad tahay dhacana la dhacay, dembiyaal badan baad gelaysaa, aad geshida aakhirka waa inaad muxuu ahaaye tuuggii soo qabataa oo isagoo xidhan oo jeembaysan meeshii laga saarayo, xafiiskaagii markaa dib boorka uga afuuftayo, xafiiskaagii dib u xadxaadhatayo, caalamka halkaa kala jaan qaado. Marka waxa weeye hawsha tan iyada waxaan hawsha kaga baxayaa, waan kaa qaaday Suldaano, raalli ahow, waxaan kaga baxayaa niyow.
Maya, wado caadi, waan kaa daba qaadanaya.
Dadkeenna ayaa inaadeer iyo siyaasiyiinteenna ayaa liita oo aan waxba ahayn oo muxuu ahaa haddii iminka meesha arrin qabyaaladii ku jirto ama aynu dhexdeena is haysano ama wax yaroo daakhiliyaho aan masaalixeennaba ahayn ay jiraan, kun ina oo xiniyo waaweyn oo soo baxa rag iyo dumar ayaa la heli lahaa. Laakiinse iminka albaabka dabeeshu inagaga soo dhacayso, kaca oo xidha oo dabeetana ka istiraaxa laynoogu taageeli maaye. Hawshaada wadee, waan kaaga baxay, raallina ahow.